Asxaabteyda qaali, shaashada ku qoran ayuu kasoo dalban karaa. Sidoo kaleeto waxaa intaas dheeri ah in gurigaaga lagugu keenayo, free delivery waaye. Adigoo wax lacag oo delivery aadan bixin ayaa laga yacni gurigaaga lagugu keenayaa. Soo haddaa xiiseynaysid alaab maacuun qurux badan aad jeceshahay oo quality fiican leh, waa naga soo dalban kartaa.
Hablaha dunidan dhex jooga adaa dhool dahab u muuqsan, dhabtii waxaad tahay hormuudka dhammaan ku daydan faceedu. Dhammays baad tahay Nasraay, dhaliil maba lihid xumaan, dhigaabadu tahay hal door, dhigaabadu tahay hal door. Dhammays baad tahay Nasraay, dhaliil maba lihid xumaan, dhigaabadu tahay hal door, dhigaabadu tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaligaa jeclaha, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kale cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jecla, waxaa idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iiga soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada, insha Allah. Asxaabteyda, intaa horta muuqaalka gudagelin, waxaa rabaa inaa 300K dhaqso aa gaarno, ma fahanteen, oo subscribers ah. So subscribe-ka hala badiyo dee, insha Allah. Maanta waxaa idin wadaa cuntadan aadka u quruxda badan, aadka u macaan, macaankeeda laakiin idinka ma arki kartiin, ma dhadhamin kartiin, waa arki kartiin le bes. So anaa idin dhadhamiyey, laakiin runta aaday cajiib u tahay oo macaan badan tahay. Sida u sameeyey daawasho wacan. Bismillah. Marka ugu horeysa meeshan waxaa ku haystaa chicken ama digaag oo jiir ah. Xayaat Market kasoo gaday oo ujeediin hilibkan oo waxaa waaye jiirta ah oo chickenka ama digaaga. Aada usoo yareereeyay, waan soo dhaq, waa soo nadiifiyey. Hadda waxaa ku darayaa qaada halfkeed oo filfil ah. Haddaa kuleel necebtaa iska dhaaf, filfil shiidan waaye. Sidoo kale waxaa ku daraa qaada halfkeeda oo xawaaji curry ah ama curry powder. Waxaa kaloo ku darsanaya qaada halfkeeda, kulli half half waaye, qaada halfkeeda oo maraq digaaga qudaarta ka sameysan ah. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa 2 qaado oo soya sauce ah. Soya sauceka isagana waxaa kasoo gada Xayaat Market. Hadaa rabtid waa yacni waa iska dhaafi kartaa, qasab maaha inaad ku darsatid, ma fahanteen? Marka waxaa kaloo ku dari doonaa, insha Allah, yogurt, plain yogurt waa midka dhanaan oo sokor la-aanta ah ayaa ku darayaa. So asaga dhan ku wada daraayay, 150 ml waaye, laakiin xoogaa half ka isticmaalaya, ma fahanteen? Isagana waa ka maarmi kartiin oo yacni qasab maaha inaa wada oo isticmaashid, waa isaga dhan waa iska dhaafi kartaa. Ani laakiin waxaa isleeyahay xoogaa wuu ku macaaneynayaa chickenka. Maanta waxaa yaabantihiin waxaa sameynaya ma idiin soo sheegin, laakiin waa ogaan doontiin insha Allah waxa ay noqon doonaan, idinka indhaha ka daawada un. So waxaa kaloo hadda ku daroyaa wax yar oo bisbaas gaduud ah. Hadaa yacni ilmaha oo siinay sidoo kale kuleelka waa ka dhaafi kartaa bisbaaska, laakiin wax yaraa ku daraa, waxaas yarka ilmaheyga way cuni karaan, ma fahanteen? Maanta maxaa, laakiin ma fahanteen, ma fahanteen le ku hayaa. So chickenkii waa waxay dhinac isku walaaqay hadeer, kadibna waa daboolayaa, nus saac ama hal saac camal aa meel dhigayaa, kadib waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Asxaabteyda, hal saac oo chickenka meel ii yaalay waa kaasaa, sidaasuu kusoo baxay. Markii oo maxaa la dhihi jiray aad daboolka ka feeday, bacdaas afka uga dabool, maasha Allah. Marka chickenka xoogaa waqti aa siisid oo meel aa dhigtid uu si fiican isku dhexgalo, runti aada u macaanaana, ma fahanteen? Marka hadeertaana waa karin doonaa insha Allah. Waxaa dabka soo saaray birtii aa ku shiili lahaa chickenka ama digaaga, saliidaa kusoo shubay, kadibna chickenka ayaa kusoo gadiyey. Ma rabi inaa wax biyo ah ku daro chickenkan, biyaha uu dhala keliya ayaa rabaa inaa ku bisleeyo. Soo waa walaaqayaa, saa ujeedaanba, maadaama caraftiisa wixiisa dhan ay u dhammaystiran tahay. Kadib waa dabooli doonaa. Marka aad daboolo kadibna biyaha isaga uu dhalo ayuu ku bislaan doonaa insha Allah. Soo isla socod wanaagsan. Hadda waa daboolay, waa ujeediin, 5 daqiiqa camal ku daboolnaa, biyo tiro badan oo dhalay, soo ujeediin, wax biyo ah ani kuma darin, ma fahanteen? Haddana daboolkiisa ku celinaya, waxaa rabaa inuu karsamo 15 daqiiqa meelahaas. Kadib waa usoo noqonaya markuu ii qalalo oo asaga dhan qaleel uu noqdo, like kalaan kal camal uu noqdo, waa ila arki doontiin insha Allah.
Waa tahay asxaabteyda, oo ujeediin chickenkii wuu soo qaleysmay isaga dhan, maasha Allah. Waxaa ku si fiican u shiilmay. 15 daqiiquu dabka saarnaa, dabkana waa u gaabiyey, biyihii uu dhaluuna ku bislaaday, uu dhamaystay. So maasha Allah, hadda waxaa diyaarsanaa marka soos yar aa rabo inaa sameeyo. Basal ayaa meeshaan ku haystaa, laba xab basal oo si yaryar ah usoo jarjaray. Saliidaa ku jirto birta, soo basashaa ku shiilaya wax yar, adiga waxaa shiilayaa 5 daqiiqa camal. Kadibna yaanyo ayaa diyaarsaday, ayaa rabaa inaa kusoo daro insha Allah. Markaa basasha wax yar ii shiilantay, yaanyada afar xab waaye, waana yaanyo sibirsaan oo waaweynta ah, waa soo jarjaray iyadana sidaa ujeedaanba waa kusoo daray. Waxaa kaloo ku dari doonaa waxyaabo yaryar oo rabo inaa ku carfiyo, ma fahanteen? Carafta ani waxaa ani isticmaalo qasab maa ina isticmaashin, soo waxaa rabtid aa ku bedeli kartaa. Waxaa hadda ku darayaa qaada hafkeeda oo maraqdiyaha qudaarta ka sameysan ah, qaada hafkeeda oo filfil ah. Sidoo kale waxaa ku darayaa qaada hafkeeda oo xawaaji kaari ah. Maraq digaaga qaada hafkeeda ka dhigay sababtoo ah chickenka maraq digaag ku daray. Hal qaadoo sokor ah. Waa ogahay waa la yaabi doontiin sokortaa macaa is dhihi doontiin, laakiin tastii oo macaan badan ay u sameynay. Haddaa aa isdhahoosid qashqash waa ama labolabo waa iska dhaafi kartaa, laakiin ani way ii macaaneyneysaa. Soo hal qaad sokoraa ku daray, intaana isku walaaqaysaa ujeedaanbo. Waxyaabo kalaa ii dhiman kusoo dari doonaa. Hadda waxaa kusoo darayaa wax yar oo oregano ah. Oreganada waxaa ku darayaa qaada hafkeed camal. Soo waa ujeediin maha, waa qiyaasayaa, indhaha ka qiyaasaa. Kadib waa isku walaaqnay. Waxaa kaloo kusoo darayaa tuun iyo kabsar oo isku soo tumay waaye. Tuun iyo kabsartan iyagana caraf fiican ii siinayaan. Marka qasab ma ah waxaan isticmaal in isticmaashid, waxaa rabtidna waa ka reebi kartaa, waxaa rabtidna waa ku dari kartaa, ma fahanteen? Soo waajib ha ka dhigin, yacni waxay Nasri isticmaalaysa hadaa gurigaaga oolin cuntadaa ma sameynaya ha dhihina, please. Waxa rabtid iska reeb, waxaa rabtidna ku darso, jikadaada adaa xor u ah. Yaa qof ila hadlooy inuu hortaagantiin camal aa idinla hadlooy, cajiib. Soo asxaabteeda, hadda waxaa ku darayaa hal koob oo biyo ah, kadibna intaana isku daboolayaa. 15 daqiiqo kale haddana ii kareysa yaanyadii iyo basashii wixii isku daray dhammaan. Maasha Allah, hadda diyaar waaye, way ii bislaadeen. Waa ka dejinayaa, qaadada wax yar jugjugsiinaa, kadibna waa ka dejinayaa. Asxaabey, waxaa idinka hilmaamay intaan ka dejinin, waxaa rabaa inaa ku daro tomato ketchup. Tomato ketchup waa taqaanin dabcan maho, ketchupka caadiga ee waa markaa ka dejinaysa oo dabka aa ka damisid oo diyaar ay kuu noqoto aa ketchupka ku dareysaa oo aa ka dejinaysa dhulka aa dhigi rabtid, ma fahanteen? Waatana midaana isticmaalayaa, nooca rabtid isticmaal. Wax yaraa qiyaasanayaa adiga oo laba qaada camal eh oo tomato ketchupka ah ama ketchupka caadiga iidan haddaa haysanin waxaa ka maarmi kartaa, ma fahanteen? So taste yar lay u sameynayay, macaan yar. Haddana waa kasoo dejiyey. Waxaa rabaa marka sooskan aa soo sameeyey inuu noqdo mid smoothie ah oo asaga dhan oo maxaa la dhihi jira liishe ah. Waa shiidayaa, ma fahanteen? Makiinadana ku shiidayaa, wax biyo ah maku daraya, soo sidiisa aa soo shiidayaa. Ila arka insha Allah marka aa shiido sida uu kusoo bixi doono. Waa soo shiiday asxaabteyda sooskii, waa kana saanuu kusoo baxay, maasha Allah. Wuxuu egyahay asaga dhan soupka oo la cabo wuu ekaaday, ma fahanteen? Laakiin soup ma aha. Dhammaan waa kana, waa soo diyaarsaday waxyaabihii ag sameyn lahaa cuntada maanta aa sameynayo, ma fahanteen? Idin kale magac usoo bixiyay afaarahan yaa anna magaca u bixiya, hadhow waa idin sheegi doonaa. Meeshan waxaa ku haystaa qubsiga ama ceesh saa u taqaaniin oo diyaarsan oo lagu gado supermarketyada. Waxaa kasoo gada Xayaat Market. Weel dhala ayaa soo qaatay oo rabo foornada inaa ku geliyo. Maxaa la dhihi jiray, weelka dhalada waxaa kusoo shubayaa saddex qaado oo sooska ii diyaarsanaa ama yaanyadii iyaa soo kariyey oo aa soo shiiday ayaa saxanka saas u marmarnaa saa hadda ujeedaanbo. Markaa marmariyey kabacdi waa ila arki doontiin insha Allah waxa aa sameyn doono. Hal xabo oo waxaa soo qaatay qubsigii ah ama rootigii oo diyaarsanaa ama ceeshka diyaarsanaa, qofba mawcuu iska dhahaa. Waxaa marinayaa sooskii, kadibna waxaa maxaa la dhihi jiray kusoo darayaa chickenka ayaa dhexda yacni ka gelinaa, ma fahanteen?
Ujeediin si dhuudhuub ah u dhigaya chickenkii ii diyaarsanaa qaleelka ah. Geeskaasna waxa ii yaala hadda aa kusoo daro waxaa waaye mozzarella cheese ama farmaajada lagu daro piizzaha, ma fahanteen? Isagana waxaa kasoo gaday Xayaat Market. So waxaa rabaa marka inaa geesaha ka jaro. Xoogaa yar wuu dheer yahay weelka aa ku gelin rabo foornadu, waxyar wuu ka dheer yahay. Marka si uu weelka iyo iskula ekaadaan, waxaa rabaa waxyar geesaha inaa ka gaabiyo, ma fahanteen? Ma fahanteenta? Iskaga dulqaata, ma aqaani, afkeygaa la qabsaday. Xabadkii labaadaa sameynayaa, sidaana isaga dhan kusoo wada dhameynaa. Chickenkii sooskaa marnaa, chickenka yacni dhexda ka gelinaa, cheeseka ka gelinaa, waa duuduuba ama waa laalaaba, af geesaha ka jarjara, kadibna saxankaa saaraa. Dhammaan saanaa kusoo wada dhameynaa insha Allah. Kadib waa isku soo noqon doonaa.
Dunidan dhex jooga adaa dhool dahab u muuqsan, dhabtii waxaad tahay hormuudka dhammaan ku daydan faceedu. Hablaha dunidan dhex jooga adaa dhool dahab u muuqsan, dhabtii waxaad tahay hormuudka dhammaan ku daydan faceedu. Dhammays baad tahay Nasraay, dhaliil maba lihid xumaan, dhigaabadu tahay hal door, dhigaabadu tahay hal door. Dhammays baad tahay Nasraay, dhaliil maba lihid xumaan, dhigaabadu tahay hal door, dhigaabadu tahay hal door. Dhabeel baad tahay quruxda gobiya dhaladkii qarniga, dhabeel baad tahay quruxda gobiya dhaladkii qarniga.
Asxaabteyda, markii aan soo duuduubay dhammaan sidaan uu kusoo baxay. Hadda waxaa kor uga shubayaa sooskii iisoo haray ee yaraa ayaan kor kaga shubayaa. Soo dhammaan geesaha dhan waa ka gagaarsiinaa, sooskii iisoo haray kulli waa ku dhameynaa, ma fahanteen? Si fiicanaa ku dhaa, maasha Allah, u gelgeli geesihiisa dhan, luuqluuqyada meel walbo. Haddana waxaa kor uga shubayaa cheesekii isagana. Cheeseka dhexdana waa ka geliyey, waa ogeedeen. Intii iisoo hartay cheesekana waxaa kor uga buuxinayaa ama kor ka wada saarayaa rootigeeni aa dhaha ama shuwaarmadeeni la foorneynayo, wax la iska dhaha idinka, ma fahanteen? Soo asxaabta, markaas saan u dhameeyo, usoo diyaariyey, foornada ayaa gelinaya 20 daqiiqo, dabkana 200 ayaa u geeyey. Kadib 20 daqiiqo ayaa isku soo noqon doonaa insha Allah. Asxaabey, waa aragtaan sidaan uu kusoo baxday afaarihii maanta aan sameysanaynay. Idinkale magac u baxsada alaabtan. Ani waxaa dhihi lahaa shuwaarmo oo la foorneynayo la iska dhahaa. Yaa idinkale wax u bixiya, idinkaa magac idiin dhaafay. Wax yar kabsar caleena kor uu soo daadiyey decoration ahaan ama se wax yar qurux iigu sameyso. Haddana bal aa aragtiin marka ay foorneysantay sida kusoo baxday. Ilaa arka, ilaa arka, maasha Allah, caadi ma aha ku dhahay, yum yummy waaye. Yaa intaa kusoo bixinoya waa yacni waa dhararooyaa, ma fahanteen? Oo saxanka aa kasoo saaraya ka dhadhaminayo. I can't wait aa ku dhahay, inaba caadi maa walaa, maasha Allah. Waa ujeediin geesaha qurux jaleec iyada dhan kusoo baxday, dhexda chickenkii, cheesekii, afaarihii dhinac uga jiro. Yaa shuwaarmo, shuwaarmo le markaa dudubay soo xasuusanayay, shuwaarmo la dubay le u egtahay. So waa kaas hadeertaana qaybta dhadhamiska lasoo gaaro, waa idiin dhadhaminayaa. Wallaahi maasha Allah ku dhac, carafta kasoo karkaroos waayaabe. Asxaabey, waa inii soo niyeysanaa, ma fahanteen? So yummy wallah asxaabta, caadi maaha ku dhac, macaan kaaliska arag. Yaahe wixii indhaha deeqaa uurkan deeqaa la dhehe. Cashirkeen maanta waxaa rajeynaya inaad ka wada bogateen oo ka faa'iidaysteen oona tijaabin doontaan insha Allah. Alaabtaa magaca u bixisiin hoos iyo soo qora. Ani shuwaarmo oo la foorneeyey le u baxsaday yaa, ama shuwaarmo walaasheed iska dheh, wax la iskaga dhaha. So asxaabta, kheyr idinkaga tegaya insha Allah iyo caafimaad.